Fariintan madaxweynaha iga gaarsiiya. Qof walba oo yaqaana ciwaankiisa ama nambaradiisa, fadlan iga gaarsiiya fariintan madaxweynaha. Waa fariin nasteexa ah, isagay nasteexa u tahay, ummadda kalena nasteexa ay u tahay. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad aada ugu faraxsan tahay in laguu doortay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo waxaa jira ku faraxsan in lagu doortay. Haddaba waxaan kuu soo jeedinayaa talo. Markii lagu doortaba waxaad bilowday in aad booqato siyaasiyiintii saaxiibada ahaa iyo goobo kaloo muhiim ah inaad booqato ayaad bilowday. Waad ku ammaanan tahay inaad booqato meelo badan si aad wax u hagaajiso, balse hal mid oo aan kugu dhiirigelinayaa kugulana dardaarmaya: booqashadaada badi, kana bilow xabsiyada inaad booqato. Madaxweyne, waxaa jira dad badan oo xabsiyada ku dulman, ku dhibaataysan ayaa jira, oo dembiyo saraa'ira oo iska yaryar u xiran una ciqaaban. Waxaan kaa codsanayaa dadka masaakiinta ee xorriyad la'aanta ah inaad xorriyaddooda u soo celiso. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu dhibaato iyo murug badan qofka xorriyad la'aanta ah, waxaana dareemi kara qofka aan xorriyadda haysan. Adiguna waxaad dareemi kartaa marka aad booqato ee aad dhex gasho, la qadayso, la sheekaysato, ayaad dareemi kartaa dhibaatada haysata dadka. Waxaa jira dad badan oo waalidkoodii uu ku xiran yahay xabsiyada, ilmahoodii ay dayacan yihiin. Haddii ay wax baran lahaayeen oo waxbarashadaas uu isagu kafaalo qaadi lahaa, wuu dulman yaho, waa xiran yahay. Waxaa kaloo jira waalid badan oo ilmihii u shaqayn lahaa ay ka xiran yihiin, qof gaar ah wuu iska xirtay, dembi yar oo aan macno lahaynna lagu haysto. Waxaan ku leeyahay dadka masaakiinta, fadlan madaxweyne, ergaan kaaga nahay, aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba ergaan kaaga nahay. Dad badan oo cafiskaaga ku soo bixi kara ayaa jire, fadlan dadkaa cafi, xorriyaddooda ha helaan, xorriyaddooda ha helaan. Qofkii xaq dadow qaba, maal dadow qaba ama dhiig dadow qaba, qofkaasi xadka in laga oofiyo waa waajib. Balse dembiyada yaryar dadka cafiskaaga ku soo bixi kara, waxaan codsi kaaga ahay, dad badan oo igu taageersana ay codsi kaaga yihiin inaad xabsiyada booqato, dhibaatada ka jirta aad aragto. Fadlan dadka mas-uul baad ka tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof kasta oo adinka idinka mid ah waxbaa la raaciyey, waxa uuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Adiguna maanta ummad dhan oo meel ku tilmaaman ee la yidhaah Soomaali ayaad maanta madaxdeeda tahay, madaxweynaheeda tahay. Waxaad hallayso waa wax iyaga ka hallaabay, waxaad wanaajisana waa wax iyaga u wanaagsanaaday. Intaasoo dhan waxaan kugu soo maray inaad booqato dadka xabsiyada ku jira. Waana hubaa qodobkani inuu noqon doono qodobka koowaad ee muxaafid iyo mucaarid iyo qof kastaahi uu kugu taageerayo. Xabsigu sidiisaba waa qayb ka mida cadaabka. Ugu dambayn, madaxweyne, waxaad ka mid tahay dadka fursadda u helay maalinta qiyaamaha in ay harsadaan carshiga Ilaahay hooskiisa oo ay liibaanaan. Waad ka faa'iidaysan kartaa oo waxaad ka soo gelaysaa haddii aad noqoto imaam caadil ah in maalintaa qiyaamo aad noqonayso qof ka mida dadka liibaanay. Waa mahadsantihiin. Qof kasta oo fariintani ay soo gaartay waxaan ka codsanayaa inuu gaarsiiyo madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.